Dhammaantiin baanaa isugu kin yeedhay, waxaan isugu kin yeedhay in badan baan warshadan mas-uuliyiin ka ahaa. Waa ii dhiibateen oo waa ii garateen furayaashii warshadana ay ii dhiibteen. Waxaan maanta go'aansaday oo anigu aan go'aan ku gaadhay inaa iska soo xushaan saddexdii nin ee u tartami lahaa furayaasha, aniguna aan ku wareejin lahaa ee sidaa ku noqon lahaa. Intii anigu aan warshada soo hayay waxyaaba badan baan usoo qabtay. Dadweyne idinkuba indhihiinaa ku arkayseen, meelo badan baan warshadan gaadhsiiyey, horumarkaygu aad u wacnaa. Markaa furayaasha ninkii lagu wareejin lahaa, saddexdii nin ee isu sharaxi lahaa baan maanta idinku yeedhay inay halkan ka soo baxaan si markaa tartan ay u galaan. Idinkaan idinku wareejiyey dadweyne. Labaan haya, saddex baan haya. Ma ku kalsoontiin oo ma ku raacsantiin? Intiina kale waa ku raacsantiin. Arrinkeenu maanta intaasuu ku ekaanaya. Anigaa guddi u saaraya arrintaa markaa saddexaad musharax u gaara oo hawshaa gasha. Wasalaamu calaykum. Waa inoo iyo kuna dambe. Dhammaanteen saasaan isku ogi, sidaasaan isku ogi. Haye mudan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo hawshii aan anigu idiin ballan qaaday inaan guddi u saari doono iyo isuyeer dambe, taasoo aan maanta go'aansaday inaan saddex xubnood oo anigu aan halkaa intiinaa dadweynaha halkaa jooga ay hawsha naga dhaxaysa aan u garto. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u yeedhayaa Awdheere oo loo yaqaano Weyrax, ninka la dhaa. Idina waa inaad ku raacsantiin oo sacabka u tuntaan. Weyrax baa saa ugu yeedhaya. Halkan baad soo istaagaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa saddex xubnood baa saan hore idinku sheegay ayaa halkan laga xulayaa. Ta labaad oo ah Marwo Habboon, inanta loo yaqaano ee aan anigu u gartay saddexda qof oo ku firfircoon, iyana waa loo yeedhaya. Sacabkayda ku raacaysa haddaad ku raacsantiin. Halkan adiguna soo istaag. Qof baa haray, dhammaantiinba waa iswada tuhmaysaan. Ninkaasi waa ninka loo yaqaano Awgaagaab, waa ninka Awgaagaab loo yaqaano, waa nin balaaya. Isagana anaa u gartay hawsha, isagana saasaan ugu yeedhayaa. Sidaa may igu raacsantihiin guddidayda anigu aan xushay? Saasoo iguma raacsantiin. Ilaahay hawshan hanugu asturo. Dhammaan waynu hoggaansamaynaa awaamiirta inoo taalla, waynu alaalinaa xasiloonideenna, sidaasaynu isku ognahay. Dhammaanba dadweynaha sharaftale waanu mahad celinayaa kulantida ay soo muujiyeen iyo sidaa ay isu soo xiqaameen. Wassalaamu calaykum. Waayo mar kale ayaa hawleheena gaarka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna saddexdii qof ee guddida loo soo magacaabay. Marka iminka si aynu dadkii u kala saarno, musharaxiintii isu soo sharaxayay furayaashan aynu ku wareejin lahaa ama guddoomiye aynu furaha ku wareejin lahayn shirkaddan inta badan xilka laga soo hayay, oo guddoomiyihii ama uu iska wareejinayo maamulkii shirkadduna uu iska wareejinayo furihii. Insha Allah waxaan u baahanay inay saddexdii nin aynu dooranno. Marka maxaan ku dooranaynaa saddexdii nin?
Bismillaah, waxaan ku dooranaynaa saddexdaa nin ee soo sharaxan, warshada u sharaxan. Nin walba waxaan weydiinaynaa wuxuu warshada u qabanayo iyo siduu xilka u haynayo.
Sax.
Ayaan weydiinaynaa.
Saasaan ku dooranaynaa markaa, soo maaha?
Dooranaynaa, haa, adin guddidiina.
Iyo nin kasii amba qaadi kara halkii ay shirkaddu maraysay.
Haa dee.
Oo waxqabadkii halkii kasii wadi kara, iyo nin kasta wuxuu qabanayo iyo ballanqaadada aynu weydiino. Insha Allah intaasaa inoo noqonayso shuruuc. Waxay sameynaynaa iminkana saddexdii nin baynu u yeedhaynaa. Marka adiguna waa inaad ku darsataa.
Warshad waad aragtay horumar gaadhay. Markaa waxaan doonaynaa dee nin walba inuu qabadayo aynu weydiino.
Sax, saasaynu imika ku kala saaraynaa insha Allah. Markaa saddexdii nin baan u yeedhi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma idinkaa noo yeedhay?
Annaga yeedhnay.
Waayahay.
Maxaa noogu yeedheen?
Waxaan idinku yeedhnay warshadan maamulkeedii furihii buu wareejinayaa, wuxuuna u gartay inuu furihii iska wareejiyo. Marka insha Allah waxaan u baahanay inaanu shirkaddan furaheedii idinku wareejino. Musharaxiina saddexdiinan baa ah musharax insha Allah. Marka waxaan doonayaa inaad nin kastooba waxaad u qabanayso shirkaddan iyo inaad halkeeda kasii amba qaadayso, inaad waxqabadkaaga noo sheegto, calaa qof magaciisa iyo qof kasta wuxuu qabanaya aan idinka baahanay. Sidaasaan kusoo xolinaa markaa qofkii shirkaddan looga dhigi lahaa maamul.
Waayahay.
Waayahay. Horta marka hore aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Hawlka. Shirkaddan waxaa weeyaan ama warshadeennan waxa hawl badan oo ay hore u qabatay mid ka sii siyaada baan doonaya inaan u qabto.
Maxaa ka mid ah markaa waxaad u qabanayso iyo howlahaaga shirkadda aad u qabanayso?
Waxaa ka mid ah albaabadan soo jeeda waxaan u jeedinayaa xagga adduun weynaha, si adduun weynuhu soo galo. Biyahan iska socda, biyaha waan xidhayaa, beeraan u samaynayaa, horumar baan isleeyahay gaadhsiin, daldalooladan ka ilaalinaya. Warshaddu heer saray maraysa, mid ka sii sarreeyaan gaadhsiinaya. Waxqabadkayga waxaa ka mid ah waxyaabaha aan kuu sheegay wakaa.
Adiguna ku xig.
Aniga magacayga waa Howlqabad. Anu waxaan warshadan aan u samayn doonaa haddii laga soo doorto, horta daldaloolada gudaheeda oo dhan waan gufayn doonaa. Waxa kale waxqabadkayga marka labaad aan samayn doonaa uu yahay in marmarka warshadda dhexdeeda isagana fuqfuqsan isagana waan wada nabi doonaa. Warshadda waxaan u samayn doonaa ee kale hablo dhex marmara oo shaxshax leh.
Shaxshax leh.
Haa, waka intaasna anu waan.
Sax, adigana?
Aniga magacaygu waa Xilqabad. Anigu warshadan wax weyn baan ka qaban doonaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan ka qabanayaa horta waa wanaajinayaa gudaheeda oo dhan, dadkeeda oo dhanna waa dallacsiinayaa gudaha ku jira ee warshadan u shaqeeya. Waxaan kaloo samaynayaa dabaylaha dhex wareegaya iyaga meel qaado oo balcirka gaadhsiisana waa ku daraya. Kunkan albaabe lagu furay cid waliba iska soo gelaysana waan ka gufaynayaa. Kuraasi badan oo dadku ku nastaan, dadkan bacadka tubaya ee warshada u tubani ay ku nastaan horteedaan ka samaynaya. Wax kasta waxaan ka dhigayaa doog baan gudaha ka dhigaya, waa hagaajinaya, dhul badan oo raaxaa baan u yeelaya warshadda. Warshadda dadka waxaan tusayaa adduunka ayaan onayaa warshadda eega.
Ciidda roodhiba ka dhigaysa.
Wax walba waa ka dhigaya.
Badana maxaad ka dhigaysaa marka?
Waxa ku biyaha dhex socdaan waan hagaajinaya adigu. Waan anaa dhamaynaya, aniga anaa dhamaynaya.
Sax.
Ha.
Qabadkaaha lagaa helo.
Waa laga helaya.
Marka iminka insha Allah markaas saddexdiina qof waan dhegeysanay oo musharaxiinta isu soo sharaxay, nin kastaba inuu xil qabanayo. Marka ninkaas
Waxqabad.
Waxqabad madax ninkaasaan u dooranay maamulaha. Labadiina kale warshadda idinku idinkuna waa inaad la shaqaysaan.
Maxaa tayada ku diideen?
Tiina waxaan ku diidnay idinku hawl muuqata maydaan soo saarin.
Waxa Soo ma tartamo.
Maya, aad baan la shaqaynaynaa annagu. Ninkaa warshadda loo doortay.
Marka waa inaad hanaysaan baan u baahanay.
Ninkaa lagu xadoorayay ciidda roodhiba ka
Haniye, ciidda roodhiha inooga dhig.
Asal.
Badala macaan buu inooga dhigay.
Way. Shicibkaan u diri oo dadkaan sugaya. Hay. Way.
Annaga idima salaaminay, way way.
Waanu haniyeynay.
Way way, idima salaaminay.
Waa maxaa?
Waanu haniyeynay.
Ayo.
Assalaamu calaykum mudane.
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam.
Sow aad iyo aad uma fiicni?
Waar waa nimco Ilaahay.
Waa nimco Ilaahay.
Waar heedhaha.
Haa.
Sida aynu ognay maanta dee warshadan in badan baan mas-uul ka ahaa.
Waan gartay.
Waa tii aad tartan gasheen.
Waan gartay.
Nin dee walaalkeena waa idinka la tartamay.
Haye.
Tartantaane waa kii dee sidaa wada ogsoonaynba tartankii idinkaga guulaystay.
Waa runta.
Tartankii sidii aa u hambaliyayseen ee uga kaga guulaystay aa ugu hambaliyayseen ayaan doonayaa inaan nin walba ogaado. Waxaan idin weydiinayaa, waar adigu waxaan ku weydiiyey, ninkaa kaa guulaystay ee maanta warshadda furayaasheedii la wareegay, sideebaad ugu hambaliyaysay, sideebaad ula shaqaynaysa?
Waxaan ugu hambaliyey.
Haye.
Waxaa aniga iga mas-uula ninkaa labada gaadhi iyo saddexda daarood leh.
Haye. Saddexda daarood ee labada gaadhi leh.
Haa.
Ayaa kaa mas-uula.
Ninkaas aniga iga mas-uula.
Waa si wanaagsan, dardaaranku inoo damaynaya adigay noqotay.
Mudane, midh baan kuu sheegaya.
Haye.
Horta haniyeyne.
Haniyeyse.
Maadaama aanu haniyeynay.
Haye.
Aniga waxaa horta sideedaba iga mas-uula dadkaa dibadaa ka imanaya.
Dadka dabadaa ka imanaya.
Ee qurba joogta.
Ee dalka ku soo noqonaya.
Ee dalka soo noqonaya. Ee soo gelaya.
Waan gartay.
Dadkaasaa xilka mas-uulnimada inaanu haniyeynay ka mas-uula.
Waxaa laydinka baahan yahay nimayow inaad ninkaa la shaqaysaan. Anna waan la shaqaynayaa. Sidaasaa laydinku aamina.
Waa la shaqaynaa.
Wada shaqayn wacan.
Wada shaqayn wacan.
Wada shaqayn wacan.
Waa warshadeeni warshadu.
Warshadda innagaale gacmo wada jir.
Allaha ku asturo isagana.
Allaha ku asturo.
Allaha ku asturo.
Allaha ku asturo.
Waar nabadgelyaniyo.
Nabadgelyo.
Oryaa walaal, bal waran. Wallaahi maasha Allah, xaalkaaga?
Alxamdulilah wallahi, bal iga waran, waa tuntay meesha maamulkii la bedelay.
Warniyo hore loo yidhi doqoni halkaa u daran ayay ilowdaan. Intaynu maamul cusuboo la keenaya hawshiisii ku jirnay, taayadiiba kamaanan fikirin. Waad la socoto, waxaan ka mid ahaa maamulkii ugu sarreeyey shirkadda.
Haddana waxaad xaadir u ahayd in wada ogeynta in furihii mas-uulkii hore laga wareejiyo, lagu wareejiyey mas-uul cusub. Wallaahi aniga ahaan waxaan aad uga warwarsanahay in shaqadii mas-uulkan cusub wuxuu naga odhan doono, inuuna eryi doono, uu shaqaale cusub shirkadii wada keeni doono, iyo inuu aanu ka mid ahaan doono shaqaalihii hore sidii markii horeba aanu ka mid ahayn. Saniyow, adiga ahaan maxaa kaala gudboon? Maxaad ka fikirta? Maxaad is leedahay?
Anugu anigii dee horta gacan yariisan ahaa guddoomiyaha.
Waa gartay.
Maadaama dee shaqadan ka tegey, aniga laftarkayga horta waxaan ka fikirayaa mar kasta, talow shaqadan miyaa dee laga eri doonaa, miyaad sii joogi, ma miyaad dee aduu waxyaabahaas ka fikireed ugu badan oo inaad dee shaqadii ka waayan.
Isku cudur baanu nahay. Amba kaasaan waxaan ku uri 6 ilaa 6 saa uga fikiraa.
Habeen oo dhan ma seexday.
Habeen ubaad ka hadlaysa, aniga maalintiiba ma seexdee. Saasumaan u fikiraa, waxaan idinaa tolow shaqadii iyo maamulkii sarraad shirkadda ka haysay dee nimcaan ku haystay miyaa lagaa heli doonaa mise waad joogi doontaa? Marka dee Ilaahay baynu talada saaranaynaa. Dee waynu arki doonaa maamulka cusubna waxaanu kala kulanno. Se waxaan u malaynayaa nin cusubin inuu howl cusubun bilaabanayo. Waxaan u malaynayaa maamulkii hore iyo shaqaalihii hore inaanu midna ka joogino, maamul cusub iyo shaqaale cusub uu ninkan dooran doono. Dee Ilaahay baanu talada saaranay, waanu arki doonaa halkii ku
Taasaaba lagu daranay. Bal insha Allah waynu arki doonaa, kolley inaynaa sii joogin baan filayaa.
Insha Allah Ilaahay baanu ka baryaynaa inaynu joogno.
Haa, bal insha Allah.
Waariyaahe bushaarade.
Bushaaro.
De ninka xilqabada ay la shaqayn jirnay wada jira magaraysa ayaa de furayaasha loogu wareejiyay. Maxaad filanaysaa markaa de?
Waxaan filanayaa inuu xil sare inoo dhiibo.
Xil sare xageeya markaa?
Xil sare horta waxaan doonaya inuu dhiibo iskarhooyinka magaalada dhex maarsan oo dhan maaragtay, inuu aniga mas-uuliga dhigo gebigooda.
Sax. Dee waa farxad.
Adiguna adna waxaad ka filanaysaa?
De anna waxaan ka filanayaa inuu dee dumarkan xafiisyada iska hor jooga maaragtay, inuu xilkooga dhan aniga igu wareejiyo. Aan deeqa qabo.
Waa si wacan.
Waa si wacan. Dee waa farxad.
Mudane.
Mudane, asalaamu calaykum. Ilaahay mahad waaraan mudane.
Mudane, alla cimrigaaga haddaayi.
Waa mudane.
Warshadan dee wax badan baad ka qabatay, anna inta hadhay ayaa ka qaban doonaa.
Mudane, waa Ilaahay mahadi haddii Ilaahay nabad iyo horumar wacan. Adna waxaan ku leeyahay mudane, mar kasta talo, tusaale, garab, mudane waan kugu raacsanay, waan kula garab jooga. Hadda hawl baa ii talla, waan si degdegaya mudane, hawsha sidaas.
Waxaa waa yahay mudane.
Haye.
Dee mudane kaa weyni ma jiro.
Haye.
Taladuna aday kugu soo ururtay, waanad nala talisay, sidii aad adigu ku dhammaystayna way ku dhammaatay. Dhirta dabadooda adigu noo fadhi, dhirta.
Dhirta dabadooda adii fadhiyaya.
Noo gal, dhirta dabadooda noo gal.
Ducaan idinku
Warshadda anaa ka shaqaynaya, maadaama furayaashii laygu wareejiyey, anaa wax walba hagaajinaya, anaa doog ka dhigaya, anigaa wax walba hagaajinaya, waayo sida lay doortay ee dadku i doorteen ayaan aniguna wax u qabanaya.
Waar waa sidatay.
Oo warshadan uga dhigaya wax meel walba baalal ku yeelato adduunyada meel walba.
Meel walba, meel walba. Indhaha saa kaaga soo Indhaha ka soo Waa inay cagaar arkaan.
Anigaa dhamaynaya. Anaa dhamaynaya. Adigu dhirta dabadooda Adigu dhirta dabadooda mudane, dhirta dabadeeda igu jir.
Cagaar. Saasaa inoo balana.
Saasaa inoo ballan.
Waa kugu ku kaa.
Waay, Waay.
Ilaahow markhaataad ka tag.